Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta oo kale 3da Disembar, daawasho wacan. 1621kii Galileo Galilei wuxuu soo saaray teleskoobka. Taariikhda Galileo Galilei hadda ka hor ayaan ka hadlay ama kanaalka soo saaray. Haddii aad rabtid inaad daawato muuqaalkan dhammaadkiis ama videogan dhammaadkiis ayuu ku soo baxaa videoga aan ka hadlay Galileo Galilei, ama linkiga waxaad ka heli kartaa sanduuqa tilmaamaha descriptionka videoga hoostiis. 1922kii waxaa la soo saaray filinka ugu horeeyo oo kalar lahaa. Filinkaas wuxuu ahaa filinka ugu horeeyo oo kalar lahaa, laakiin cod ma lahayn. Filinka magaciis wuxuu ahaa The Toll of the Sea, laakiin Hollywood waxay dhahaan waxaa ka horeeyey filinka The Gulf Between oo ay soo saareen 1917kii, laakiin dadweynaha ma loo soo bandhigin. 1984kii waxaa dhacay qaraxii shirkadda kiimikaha Union Carbide oo dalka Hindiya ku taalo. 1990kii caasimadda Muqdisho ayaa dhacday, waxaana qabsaday magaalada Muqdisho mucaaradkii ka soo horjeeday xukunka madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre. 1994kii shirkadda Sony waxay soo saartay jihaaska ama qalabka PlayStation. Fikraddana waxaa iska lahaa ama waxaa soo saaray nin la yidhaahdo Ken Kutaragi. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa in aad ka faa'iideen oo ka hesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.